Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku wadaa hal aayad iyo hal tijaabo nololeed oo wax badan ku tari doonta. Nolosha lagu sheegayo waa tijaabo ku daray tijaabo. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wattaqullaha wa yucallimukum ullaha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala asaga waxayna baraya. Haddaad doonayso inaad baratid, ugu horreyntii Ilaahay ka cabso. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay asaga ku bari doona. Maalin dhowto anagoo si dhisahaya ayaan ku daalay, ku rafaaday. Kabacdi waxaan xasuustaa aayaddan: wattaqullaha yucallimukum ullahu. Wallahi xaqiiqa waxa ah, isla markiiba meel aan filayn baa cilmi iga soo baxay. Daqiiqada website waa dhameeyey. Marka haddii aad doonayso shay inaad nolosha horumar ka gaartid, uga cabsi Ilaahay waa waajib. Tijaabada nolosha aan ka soo maray waxa weeye, shayga aad doonayso inaad horumar ka gaartid waa inuu noqdaa shay aad jeceshahay. Markaan kugu cesho, shay aad jeceshahay ayaad horumar ka gaari kartaa. Carabtu waxay dhahaan: alxubbu yafcalu mustaxiil. Jacaylku wuxuu sameeyaa waxyaaba mustaxiil ayuu sameeyaa. Shayga marka aad qabanayso